Maanta waxaan wacay gabadha abtigu ahaye, xaaladeedu maalmahan taagnayd baan wacay. Waxaan idhi, xagee laga keenay ereygan ah zawjkaagu inaad gabdho badan aad dhashay darta inuu kaaga tegay? Saa unbaanba u maqlay tiri. Laa asaga walaa aniga midna lagama maqal. Xaggee aadaya dadka maalinta qiyaamo? Dadka dacaayadda intaa dhan u soo bambaxaya ee malaayiin min annaasi ku wacyigelinaya, reerka wuxuu u dumay gabadhii shanaad markay dhalatay buu ninkaa cararay. Laa asaga walaa ayadana midna lagama hayo. Dadka aakhare xaggee aadi doonaan? Waan u khasay maanta inaan su-aashaa weydiiyey gabadha. Haddaba waxaad haysato markaad dib u fiiriso, caafimaadka, guriga, caruurta, dukaamada, wanaagga, khayrka, awooddu alle, bal waxaad haysata eeg, maxaa kaa hallaabay? Idaa nadarta ilaa maa ladayka, Alla waa kuu siyaadinaya, Ilah baa ku subxaan. Laakiin idaa nadarta ilaa maa laysa ladayka fi lxayaa, waxaan jirin markaad raadiso, falan yakuuna ladayka maa yakfi abadan. Haddii dunida lagu siiyo kuma deeqayso. Dunida haddii lagu siiyo kuma deeqayso. Laakiin waxaad haysato markaad dhahdo bismi illaah wacalaa millati rasuuli illaah sala Allahu alay slam, alxamdu lilah, allahuma zidnii markaad dhahdo, walaa tanqusnii markaad dhahdo, weliba aad eedda isa saarto dhahdo nicmadii anaa haysan waayey markaad dhahdo, ood adigu dembiga isa saarto, Ilahay baa intuu kuu siyaadiyo zawjkii zawj ka fiican ku siin ama zawjadii zawjo ka fiican ku siinaya. Kelimada maxay leedahay? Haddaad fiiriso waxaad haysato, Ilaahay waa kuu siyaadinayaa oo aad ku shukrido. Waxaad haysanin, waxaadan heli karin, haaban karin oo aadan haysanin markaad u hanqaltaagtana, dhul unbaa ku deeqa, ciid markii qabriga lagu geliyo, wax kaloo ku deeqi kara maa. Gabagabadii gunaanadka, halaaatun idaa takallamuu amaamaka, saddex hortaada hadday hadlaan, ku hor hadlaan, saddex qoro, saddexdaa qalinka soo qaado. Halaaatun idaa takallamuu amaamak, saddex hadday hortaada ay ku hadlaan, aamusoo dhegayso, ciyaar ooma hadlaan. Saddex, saddex ciyaar ooma hadlaan. Oo xaggay ka hadlayaan? Halkan, halkan kama hadlaan, halkanay ka hadlayaan. Hadalkana ha ku kala goynin, bal u dheg raarici, xumaanna ha ugu bedelin. Hadalka markay dhammaystaanna xumaan ha ugu bedelin, waayo halkan ay ka hadleen. Ko, alwaalidaan, labada ku dhashay. Alwaalidaan, labadii ku dhashay. Alwaalidaan, labadii ku dhashay. Labadii ku dhashay maalintay kuu yeedhaan waxay kaala hadlayaan halkan waaye. Taas waa mid. Labo, watiflu, ilmahaaga yarka ah, 7 jirka ah, 6 jirka ah, shayga uu kuu sheeganayo halkanay ka soo go'aysaa. Lianna ilmo yar inuu waalid uu la hadlo masale sahlan maaha. Midaan u socdo ma taqaanaan? Walmahmuum, qofka murugaysan, qofka walwalsan, qofka cidhiidhiga dareemaya, qofka uu culays ku haysto, qofka walwalka dareemaya ee culayska dareemaya ee ay dayntu cuslaysay, qofka walbahaarka dareemaya ee reerku uu ka dumay, qofka xanuunka walwalka dareemaya ee uu xanuunku haysto, qofka faqiirka soo wada adiga, wuxuu ka hadlaya halkan weeye. Waxa hadlaya carabka ma aha, lianna qalbahum huwa naatiq. Wax hadlaya waa qalbiga. Intaasi waa dardaaranka qoys kasta oo burburay, burburi doona aan kula dardaarmayo. Sadaqa jaariya inay noqotaan rajaynaya. Waa xikamay culummadu ay qoreen wey, wax jeebkayga ma aha, waa taqaanaan intaas.
Ay waxaan sheegno waxaan culummadu un ka soo akhrino. Mahad celin oo qodobkayga labaad wey. Halkan waxaan si mug leh oo milke leh aan oga mahad celinayaa walaalkeen Cabdullaahi iyo walaasheen Maryam, sida qiimaha badan ee qadarinta badan ee aqbalka ah ee guddoonka ah ay u qaateen taladii walaalahood, walaalihii jeclaa, walaalihii ku xidhnaa, walaalihii u nasteexaynayey, walaalihii xumaantooda nacayay, walaalihii in lagu sheekaysa diidanaa. Markii ay la hadleen, sida ay marxaba iyo guddoon u dhaheen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shukran anigoo wakiilka ah in alla intii wanaaggiina jeclayd, in alla inta wanaaggiina jeclayd, anigoo wakiilka ah, afhayeenkooda ah, carabkoodana ku hadlaya, shukran baan idin leehay. Gadaalla inaad naga hoojisaan ma rajaynayno, horaad u soconaysaan, leanna waxaad wanaag ku heli weydeen xumaan kuma helaysaan. Taa waa mahadcelin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo wanaag ah ee runtii ku taageertay, ayagana waan u mahadcelinayaa. Gebagabadiiyo gunaanadka, horta intaan iloobin, waxaan rabaa gabadh Xamde la yidhaahdo, YouTube-kana isticmaasha, kelimaadkeeduna aad ii raadeeyeen, caqli badan iyo garad aragti dheer ku hadlaysay. Halkan aan ka salaamaya gabadha, risaaladaadina way soo gaadhay. Biidn illah waan wada hadli doonaa. Da'yarta iyo dhalinyarada inaan wadada saxda u jeexno, qaabkii u noolaan lahaayeen inaan ka wada shaqayno, waa ballankaan ku taagnaa. Waadna igu dhiirigelisay, risaaladaadina way soo gaadhay. Shukran baan ku leehay, iyo weliba qadiyadan sida aad ugu garab istaagtay familiga aan jecel lahay. Kelimada ugu dambaysa waa dhiirigelin. Waxaan dhiirigelin iyo codsi isku badan, dhiirigelin iyo codsi. Waxaan rabaa inaan maamuusno, dhiirigelinno walaasheen Maryam, kuna dhiirigelinno maadaama oo reerkaasi uu burburay, nagana codsatay in YouTube-keeda kor loo qaado, ayadoo halkaa ka eegayso inay noolal siyaado ah ay wax badan ka heli doonto. Waxaan aniga oo magacayga ku hadlaya, magaciinana ku hadlaya, risaaladaasna ayadana waan u sheegay inaan arrintaa sheegi doono. Waxay tiri waad u fasaxan tahay. Waxaan idinka codsanayaa, walaalahayga sharafta badanow, inaan gabadhaasi YouTube-keeda kor u qaadno. Ayadii asaga waxba ma kala aha, anaa hadda idiin sheegaya, Cabdullaahi iyo Maryam waxba ma kala aha, waa isku mid waaye. Marka inaan walaalaha kor u qaadno oo waa maxay? Maadaamay taladeenni maqleen, maadaama shayaadiintii ay xagga dhigeen, walaalayaalow, aan waa wax yar, waa un inaad un dhag siiso, wax ka badan ma jiro. Mee inta ay marayso in ka qiimo badan oo ka fiican, si ay hadhowto dad badanna ugu daydaan, wabittaali ay dhiirigelin ugu noqoto. As'al Allaha subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu hadalkaa noqdo hadal maqbuula, natiijadiisoo malmuus oo la taaban karana ay walaasheen dib nooga soo wacdo, ay dhahdo waad mahadsantihiin. Kelimadaydu caawa saddexdaa qodob bay ku ekayd: kelimada dardaaranka ah iyo kelimada mahadcelinta ah iyo kelimada dhiirigelinta ah. Cadadkaad ku daawanaysaan oo aad u sarreeya waan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan kaloo idinkaga mahadcelinayaa muxaadaradii xale aan gallay, sida aad aadka ugu faafiseen oo aad weeba badan geliseenna, shukran baa idin leeyahay. Mar walbaba min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah uu nabigu yiri sal ly slam. Qof walbal duca khaasa idiin duceeya, been idinma sheegayo, duca khaasa baa idiin duceeya. Markaan saa u furo internetka, aan furo inta aad daqiiqad iyo 2, 3 daqiiqo waxaan ku mashquulsanahay waxyaabahan qalbiga ka dhaa waxaa weeyaan: Ilaahu qof kastoo khayrka usoo degdegay, Ilaahu qof kasta oo khayr iga filanaya, Ilaahu dhegihiisa ku anfac. Ilaahu khayr qof walba oo duco inaan u duceeyo rajo ka qaba oo meesha u soo galay, Ilaahu ducadaa u aqbal. Ilaahu qof kastoo isle bal cilmigan iyo mawduucan laga meesha loo yimid aad khayr ka heshid, Ilaahu khayr ka sii. Qof walba oo isle yaa rab alcaalamiina waa intaasoo Ilaahay dembigaaga kugu dhaafo jalsadani, Ilaahu dembigiisa ugu dhaaf. Daa'iman waa idin jeclahay, daa'imanna waa idinku faanaa.
Waxaan rajaynayaa, saan horeyba u codsaday, weebabka ahlu khayrka inaad kor u wada qaadaan, kana sara marisaan weebabka ahlu baatilka ah. Taasuu Ilahay noogu naxariisanayaa subxaana wa tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Fasalaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.